Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclaa, kusoo dhawaada Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafiya. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah. Maanta Fartuun maxay nii wadaa? Waxay nii wadaa waa maxay hadalka wanaagsan. Hadalka wanaagsan markii koowaad waa sadaqo, hadalka wanaagsan marka laba waa ixtiraam, hadalka wanaagsan marka saddexaadna waa akhlaaq. Qofka akhlaaqdiga wanaagsanta ayaa hadal wanaagsan ku hadlo. Dad ayaa jiro marka qof la hadlo oo qofka afka goosanayo, qofkaasita aa afka goosanaysid, asaga buu iskaa celin karaa, laakiin wuu ku xishmeynayaa, wuuna ku qadarinayaa. Asaga ayaa akhlaaq leh, asaga ayaa wanaagsan. Masalan soo qabo dadka dooda badan, warka badan, waxay isku moodaan ayay keliyooda in ay dood badan yihiin, laakiin ma oga in laga dood badan yahay lagana war badan yahay. Laakiin wax waliba waxaa laisku dhaafay waa akhlaaq. Akhlaaqda sembir waa nolosha fasti qofka koowaad. Qof aadan akhlaaq lahayn ama hadalkiis wanaagsaneyn wax oo taraa ma lahan. Hadalkana waa sadaqa marka luu dhahayo. Waxaa walaalahay macaan, qofka weyn ayaa su-aal ku weydiinaya. Masalan jidka adigoo socdeed, waxaa loo baahan yahay qofkaas si naxariis leh oo degan inaa ugu jawaabtid. Qofkaas markaas si naxariis ugu jawaabtid, wuu ku jeclaanayaa, qalbigiisana farxad ayay dareemaysaa. Maalintaas inuu qof wanaagsan lasoo kulmay ayay cadeynaysaa. Laakiin qofka haddaa dhahdeed wax ku weydiiyo ma garanayo, adoo garanaysa xataa iswaashid ama xanaag aa muujisid, ma fiicno. Walaalayaal, aa iska dayna hadalaha kulul mise hadalaha xunxun. Waxaa loo baahan yahay, iga raali noqdo, cunug yaris ayaa fiirinayay. Waxaa loo baahan yahay hadalka wanaagsan waa sadaqo. Markaa ka faa-iideysano, hadalo wanaagsan aan ku hadalno, walaalahay macaan. Dad ayaaba jiraba, dad shisheeye maxaa laga rabaa waalidiintooda oo afka goosanaa. Subxaan Allah, ilaahayo waalidkeyga yaan yaa ku qeylinin mise yaa hadal xun dhihin. Walaalayaal, waalidiinta iyo dadkaba intaba iska ilaaliya hadalaha kulul. Waa kow isha waxa ee kugu galayso, walaashay macaan mise walaalkay macaan. Il maxay ii gashay mise maxaa u xanuunsanaha alagu dhahaya. Waxa la xanuunsantaa ma kasaysaa? Qofkaa weyn ayaa ku afcelisay, hooyada ha ahaato, qof kale ahaato, qofkoo raba ha ahaado. Masalan waalidiinta horta calooshooda waa saafi, mana laga yaabo inay xumaan ama dad ku qaadaan. Laakiin waxaa daran qof maskiin ama qof iska liito ayaa hadal xun ku dhaysaa. Qofka isla marka qalbigiisa muxuu dareemayaa? Qac, niyadda ayuu ka jabaya. Subxaan Allah, iska ilaalin walaalahey macaan. Teeda kale, amiir dad ayaa jiro amiir iska dhigayo, balaayo iska dhigayo. War haddaad taajirtaa ama haddaa magac leedahay, ogow waxaa laga yaabaa Alla subxaana watacaala agtiisa inaa waxba ka ahaynba ama Alla oo ku aqoonsaneyn baa laga yaabaa. Qofka masaakiinka oo daruufta ka muuqata, gaajada ka muuqata, oo liito, dharka balolka watana, waxaa laga yaabaa in oo mar waliba Alla haduu wax weydiisto ama Alla haduu u dhawaado ina ducadiisa la aqbalayo. Ma ahan kaliya qofka magaca leh inuu isla weyn oo isla qofkaas isla weyn inuu isi keligiisa darajo leeyahay. Ogow, darajo aa leedahay ma lahan. Haddaa isla weyn tahay, haddaa taajir tahay iyo haddaa waxaa tahayba aa magac leedahay, adi ayay ku anficaysaa. Alla subxaana watacaala dadka dhan same ayay u yihiin. Waxaa laga yaabaa adiga in loo aqoonsaneyn oo masaakiinkanita la aqoonsan yahay. Masaakiinkan ducadiisa oo mar waliba duceystana isla marka already laga aqbalo, oo adina haddaad duceysatid ducadaada laga aqbalin ama dib loo dhigo. Marka ma ahan qofka masaakiinta inaa liidid. Alle subxaana watacaala adoomadiisa asaga ayaa karaameystay, asaga maba liidin, Alle adisay ku liidaysaa. Adoon ayaa tahay, ha isku dayin adoon kale inaa liidid. Haddana waxaan iiga sii tagayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, oo waxaa ilaawa meeshaan hooyo macaanta, hooyo aada iyo aada ku jeclahay. I love you, I love you, I love you, mama. Mar walba commentiyada arkana aada iyo aad ayaa u farxayaa. Hooyo waa ku jeclahay.